Guud ahaan Itoobiya waxaa saaka si rasmiya looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. In ka badan 20,000 oo arday ayaa deegaanka Soomaalida u fadhiistay imtixaankaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo daafuray imtixaankan ayaa ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa u rajeeyey inay guul ka gaadhaan imtixaankaasi.
Waxaan dhammaan ardayda imtixaanka qaadanaysa u rajeynayaa inay si wanaagsan uga shaqeeyaan oo natiijadii waxbarashadii ay kusoo jireen ay ka helaan imtixaankan. Waad mahadsantihin.
Dhanka kale, agaasimaha imtixaanaadka ee xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Nuur Aadan Ciise oo isaguna la hadlay warfidiyaanka ayaa warbixin guud ka bixiyey imtixaankan iyo qaabka u socdo.
Magacayga waxaa Nuur Aadan Ciise, waxaana agaasinka imtixaanaadka daraasaadka. Waxaa maanta si rasmi ah maarata u bilaabmaya imtixaanka fasalka 12aad, kaas oo socon doona marka muxuu ahaa muddo 4 beri uu socon doonaa, laga bilaabo maalinka maanta oo Isniina ilaa maalinka muta Khamiista hadduu Ilaha yidhaahdo. Tirada marka guud ee hadda ardayda imtixaanka hadda fasalka maxada 12aad u fadhiisanaysaay waa 20,100, 20,211 arday weeyaan. Tirada marka goobaha imtixaanku ka dhacayna 128 goobood weeyaan. Tirada imtixaan ilaaliyayaasha hadda mugta ka qayb qaadanaysa waxna waa 480 imtixaan ilaaliye. Tirada marka kormeerayaasha hadda muxuu ahaa iyagu ka qayb qaadanaya waa 120 kormeere weeyaan. Sidoo kale imtixaanku waxa uu hadda mugta muxuu waxyaabaha hadda dib u dhigay markaan fiirino hadda waxa weeyaan mugta waxaa kuu ka COVID-19 ka mugta dib u dhigay. Sababta ugu muhiimsan baa taas mugta waxa weeyaan waa ta ugu muhiimsan baa taasa dib u dhigtay. Markaas imtixaankii hadda waxa weeyaan si rasmiya buu saaka mugta hadda uga bilaabmaya deegaankeeni dhammaan mugta muxuu ahaa heer qaran dhammaantiiba. Aduu xagga diyaargarow mugta diyaargarow hadda ballaaran baan sameynay mugta muxuu marka farqiga u dhexeeya marka waa farqiga hadda badan weyn mugta. Hadda ka hor 17,000 oo hadda arday baa hadda xoogaa bay ahayd. Hadda sanadka maanta waa weyn waa 20,100, 20,200 muxuu ahaa 11 arday weeyaan. Marka farqiga hadda muxuu hadda badan baa u dhexeeya, marka kor baan u kacay marka ardayda mugta.
Waa Idruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.